Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysadii Yurub ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan. Sidoo kalena kama marna wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa Soomaaliya guushii taariikhiga ay gaartay ay Zimbabwe ka heleen, ayagoo dabcan 1-0 ka badanaysa reeb koobka adduunka. Si lamida Talaadada isku diyaarinaya lugta labaad, waxay weli haystaan ciwaanada kubadda cagta ee xul kubadda cagta Soomaaliya haystaan. Sidaa darteed wariyaasha ka tirsan BBC da qaybta sportska ee lagu kala magacaabo Harry Ball iyo Yon Bennett ayaa warbixin kasoo diyaariyeen guusha Soomaaliya ay gaartay. Si gaarna waxay diiradda ku saareen Maxamuud Cali oo daafaca dhexe kaga dhelay xulka Soomaaliya, sidoo kaleetana ka tirsan kooxda lagu magacaabo Curzon Ashton oo ciyaarta horyaalka heerarka hoose Ingiriiska. Ciyaaryahankan center back ama daafaca dhexe ka dheelina wuxuu ka imaaday dhinacaas UK, asaga iyo walaalkiisna xulka ayay u ciyaareen. Waxaa xusid mudan dabcan Maxamuud Cali inuu kasoo tegay shaqooyin u yaaleen, maadaama uu yahay macalin ardayda baro gaadiid wadista ama baabuur wadista, wuxuuna ku leeyahay iskuul magaalada Manchester. Maxamuud Cali waajibaadkaas u yaala ayuu kasoo tegay ardaydiisa si uu xulkiisa u caawiyo riyadooda ku aadan inay koobka adduunka 2022 ka qayb qaataan. Haddaba BBC da waxay leedahay wax walba oo fajac ee kubadda cagta way ka dhici karaan, waxayna soo qaadanayaan Khamiistii wixii ay Soomaaliya sameeyeen, dabcan inay ciwaanada kubadda cagta dunida qaateen. Waxay BBC da leeyihiin xul ku jira kaalinta 202aad ee qiimeynta FIFA rankingka, sidoo kaleetana keliya FIFA ay ka jirta qiimeynta 212 xul inay jiraan, oo ay ka dhigantahay Soomaaliya kaalinta 212aad markay ku jiraan keliya inay ka dambeeyaan dalalka ku jiraan kaalinta 211aad, inay ka badiyaan dabcan xulka Zimbabwe oo kamid ah xulalka Afrika ugu awooda badan, sidoo kaleetana Soomaaliya 90 darajo ka sarreeyaan. Haddaba guusha historiga ee Soomaaliya gaareen waxaa aad iyo aad looga wareystay ama ka hadlay ninka ka socda kooxda National League ciyaarta ee lagu magacaabo Curzon Ashton, ee ciyaaryahanka daafaca dhexe Maxamuud Cali oo weliba kasoo tagay dhinacaasi magaalada Manchester. Si lamida Maxamuud Cali, walaalkiis Axmed Cali waa kabtanka xul kubadda cagta ee Soomaaliya, kaasi oo goolkii uu dhashay Anwar Shakundo caawinaadeeda si qurux badan kaga geystay. Maxamuud wuxuu yidhahday: "Markii aan kasoo tagay ardaydeeda waxaan u sheegay inaan aadayo gudashada waajibaadka qaramada." 25 jirkan Maxamuud wuxuu yidhahday: "Dabcan ardaydeeda waxay rabeen cashirka inaan usii wado oo ku aadan sida gaadiidka loo wado, laakiin waxaan u sheegay inaan gudanayo waajibaad qaran. Aad iyo aad ay ugu faraxsanayn dhammaantood. Waxaan u ballan qaaday inaan soo laaban doono, waxayna ii rajeeyeen nasiib wacan." Maxamuud Cali oo aad iyo aad ula dhacsan guushii ee Soomaaliya gaartay wuxuu yidhaha: "Taageerada aan helna waa wax aan lasoo koobi karin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan inaan qabsano Twitterka headlineskiisa dunida Khamiistii marka aan guusha gaarnay. Tani waxay noqotay Soomaaliya in loogu yaro giant killing ama xul dilo ama dabcan garaaca xulalka awoodda badan." Wuxuu yidhahda: "Waxaan la ciyaarnay ama aan ka badanay xulka ugu qiimeynta sarreeya ama ugu darajada sarreeya dhammaan isreebka wareegga hor Afrika ka qayb qaadanaya, annagoo ee xulka ugu kaalinta hooseeya. Cidnaba ma aysan filan guushan inaan gaari karna, laakiin annagaa isku kalsooneen. Waxaan haatan isku diyaarinayna sidii aan ku gaarinay heerka group stageka. Tan waxay noqon doontaa guushii ugu la yaabka badneed oo aysan cidna aamini karin, laakiin ogaada," wuxuu yidhahda, "hore ayaan taariikh u sameynay marba haddii aan Zimbabwe 1-0 kaga badinay." Haddaba BBC da waxay ciwaano ka sameynaysaa guushii Soomaaliya ay gaartay iyo sidoo kaleeta caadifada xoogan ama dareenka xoogan ee dhalisay kadib markii 35 sano ee Soomaaliya sugaysa inay guul gaarto kulan isreeb ah ay soo idlaatay. Haddaba BBC da waxay leeyihiin dib loo laabto ciyaaraha isreebka hadday ahaan lahayn Afrika ama koob adduun, waa markii ugu horeysay muddo 35 sano kadib oo ay Soomaaliya guul gaaraan. Sidoo kalena waa markii ugu horeysay tan iyo Janaayo 2009 oo ay kulan muhiima Soomaaliya guuleystaan. BBC da waxay leeyihiin 27 kulan oo isku xigta ayay Soomaaliya guul la'aan ahaayeen, waxaana ugu dambeysay tan iyo markii 1-0 ay kaga badiyeen Tanzania Janaayo 2009. Sidoo kale weli Soomaaliya waxay xasuustaan xanuunka ay ku reebtay markii 6-0 ay kaga badiyeen xulka Niger isreebkii koobka adduunka 4 sano ka hor. Laakiin haatan waxay sameeyeen Soomaaliya wax walba oo jab ku dhici jiray wax lagu hilmaami karo kadib markii ay Zimbabwe ka badiyeen. Kale ayaa wariyaasha BBC da ku laabteen Maxamuud Cali ayagoo la sheekaysanayaan, wuxuuna yidhaahday: "Waa aad iyo aad ayaan u qiireysanahay. Tani waa qiiradii ama qiiradii noogu weyneed ee na soo martay. Waana ogahay in malaayiin oo qofood ay daawanayeen kulankan. Wuxuu ahay kulan dunidoo dhan soo wada jiitay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalkii caawinaada kubadda uu ka geystay. Markii aan badinay hab ayaan siinay, waxay inoo ahayd wax aanan marnaba hilmaami karin." Maxamuud Cali oo hadalka sii wata wuxuu yidhaha: "Waalidiinteyda waxay ku dhasheen gudaha Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay dalkayga hooyo inaan u ciyaaro, weliba aan kasoo muuqdo kulankan taariikhiga ah. Waxaan rabnaa taariikh kale inaan sii sameyno oo ay kooxdan hore usii socoto." Axmed Cali oo sheekada dhinac kasoo galay, ahna kabtanka xul kubadda cagta Soomaaliya, wuxuu yidhaahday: "Mar allaala markii garsoorka uu yeeriyay seeriga, waxaan ogeyn inaan noqonay world news, akhbaarta dunida inaan qaadanay. Tani waxay ahayd wax aan weligeed la hilmaami karin." Axmed Cali oo hadalka sii wata wuxuu yidhahday: "Waxay ahayd wax lagu kaftamo ama lagu qoslo markii dib loo fiiriyo natiijooyinkii hore aan u gaarnay, laakiin hadda waxaan diilinta u saarannahay wareegga xiga inaan usoo gudubno. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dhammaanteenna waxaan sameynay history wax ah ama taariikh weyn ayaan sameynay." Sidoo kaleeta BBC da ayagoo sheekada sii wataa waxay leeyihiin Maxamuud Cali hadalkiisa ayay soo qaateen. Wuxuu ka dhawaajiyey Maxamuud Cali inuu dhahay: "Waxaan sameynay taariikh, laakiin taariikhdan halkaas kuma sii ekaan doonto." Xulka Ocean Stars lugtii koowaad waxay 1-0 kaga badiyeen xulka Zimbabwe iyadoo lagu ciyaaray gudaha Jabuuti. Sidoo kaleetana FIFA waxay ka caawisay Soomaaliya in kulankan si live ay usoo daayeen, streaming ahaan live ay u daayeen si dunida looga daawado, si kulankan dabcan headlineskiis ama ciwaanada dunida looga ogaado. Sidaa darteed lugta labaad oo Talaadada la ciyaaraya xilli.
Uu ka hadlayay Maxamuud in Soomaaliya 90 daqiiqo keliya ay ka xigtay sidii ay ku gaari lahaayeen heerka gruupka, wuxuu yidhaahday: "Waxa gudaha Soomaaliya ka dhacay waa wax aad iyo aad u cajiib badan, waxayna siisay dhiirigelin xoogan oo ku aadan lugta labaad inaan sameyno wax aan la sameyn karin." Wuxuu yidhahday: "Zimbabwe waan ognahay awoodda ay leeyihiin iyo sida ay isku diyaarinayaan, laakiin hore ayaan taariikh u sameynay markii aan Zimbabwe ka badinay. Taariikhdeena halkaas kuma ekaan doonto. Waxaan rabnaa inaan taariikhdeena sii wadno oo aan noqono xul geesiyaa leh oo in muddaa laga sheekeyn doono." Haddaba xulkeena Soomaaliya nasiib wacan u rajeynayna inay dabcan kasoo gudbaan Zimbabwe, sidoo kalena ay tagaan heerka group stageka. Sidoo kaleetana Maxamuud Cali walaalkiis Axmed Cali BBC da documentary ay ka diyaarisan intaasaan kaga gudbeynaa. Bal markaan aan fiirino wargeysada Yurub ugu caansan iyo ciwaanada ay sameynayaan. Haddii aan ku bilowno BBC da pagekeeda gaarka, ciwaanada waxay taawanayaan David de Gea, Milan Skriniar, Neymar, Van der Sar, Chelsea iyo ciwaano kaleeto. Juventus ayaa wadahadal rasmi la furi doonta goolayaha Manchester United iyo xulka Spain David de Gea oo 28 jire, waxayna doonayaan bisha Janaayo inay la gaareen heshiiska shakhsiga, iyadoo Manchester United ay bilowday mar horeba inay raadiyaan goolahayii u bedel lahaa David de Gea, maadaama ciyaaryahankan uu diiday contract inuu saxiixo, sida Express ay soo daabacday. Manchester United ayaa ku dhow dabcan dib inay garoonka Old Trafford ugu soo celiyaan goolayahoodii hore Edwin van der Sar, 48 jir. Markaan waxaa laga dhigi doonaa sporting directorka kooxda ama agaasimaha kubadda cagta Manchester United, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kaleeto, qaar ka mid a wakiilada ugu caansan kubadda cagta waxaa soo gaartay fariimo kaga imaanaya maxkamadda dhexdhexaadka sportiska oo u sheegtay in kooxda Chelsea bisha Janaayo loo fasixi doono suuqa. Wakiiladan waxay haatan la soo xiriirayaan kooxda Chelsea sidii ay dabcan kaga arrinsadaan ama u weydiiyaan ciyaartoyda Chelsea u baahan yihiin. Dabcan Chelsea baadigoobkeeda iyo bartilmaameedkeeda ay bilowda bisha Janaayo, sida The Mirror ay soo daabaceyso. Daafaca dhexe kooxda Inter Milan ee xulka Slovakia Milan Skriniar, 24 jir, waxaa la sheegay Pep Guardiola inuu doonayo bisha Janaayo inuu kooxda Man City keeno, maadaama kooxdan dhibaatada dhanka daafac ay ku badatay, gaar ahaan dhaawacyada soo laalaabanaya, sida Express ay soo daabacday. Liverpool ayaa la heshiisay daafaceeda Virgil van Dijk oo 28 jir inuu qalin ku duugo heshiis 6 sana markuu kasoo laabtay gudashada waajibaadka qaramada. Tani waxay Liverpool waxay u sameynayaan kadib markii ay ogaadeen Harry Maguire dhawaan Manchester United 80 milyan oo pound inay kooxda Leicester City kaga soo qaateen. Liverpool waxay qabaan walaac ku aadan xagaaga dambe Van Dijk inay kooxaha waaweyn sida Real Madrid iyo Barcelona iyo naadiyo kaleeto lacag xoogan kusoo dalbadaan. Si ay taas kaga gashantaan ayaa Van Dijk 6 sano cusub ka seexaan Liverpool, sida The Mirror ay soo daabacday. Ciyaaryahanka Mexicaanka Javier Hernandez Chicharito, 30 jir, wuxuu ka dhawaajiyay inuu kooxda West Ham United sii joogi lahay, laakiin sababta uga tagay ay tahay kadib markii maalinkii ugu dambeeyay suuqa Yurub ee dalab rasmi ka heleen naadiga Sevilla, sida Football London ay soo daabacday. Neymar oo 27 jir ayaa la sheegay weli inuu Barcelona ku biiri karo kana soo tegi karo Paris Saint-Germain xagaaga dambe, sida uu aaminsan yahay Gerard Piqué, Cadena SER iyo The Mirror ayaa soo daabaceen. Ciyaaryahanka Faransiiska Spurs qadka dhexe kaga dheela Tanguy Ndombele, 22 jir, waxaa la sheegay inuu luqadda Ingiriiska baranayo, uu doonayo si dhaqsiyo kooxdan ula qabsado iyo nolosha London, sida Football London ay soo daabacday. Ciyaaryahan Edin Dzeko oo Roma ka tirsan ayaa gacmo furan kusoo dhaway Henrikh Mkhitaryan oo 30 jir oo kooxda Roma kula soo biiray, wuxuuna aaminsan yahay wax weyn inuu qaban karo, sida Corriere dello Sport ay soo daabacday. Juan Cuadrado oo 31 jir waxaa la sheegay wadahadal rasmi inuu kula jiro kooxdiisa Juventus, wuxuuna weydiisanaya doorkiisa kooxda uu ku lahaan karo, maadaama macallin Maurizio Sarri ciyaaryahankan uu sheegay inuusan u baahnayn, sida Goal.com ay soo daabacday. Spanish khadka dhexe ka ciyaara 23 jirka Dani Ceballos wuxuu Real Madrid ka baryay xagaagii dhawaa inaan la fasaxin kahor intuusan Arsenal soo aadin, laakiin Zidane ayaa wuxuu dhahay: "Wiilkan iska fasaxa, anigu uma baahni," sida Mirror ay soo daabaceyso. Weeraryahanka lagu magacaabo Eddie Nketiah oo 20 jir wuxuu sheegay Arsenal inuu ka tago amaah ku aado kooxda Leeds United, sababtaasna ay tahay inuu doonayo si uu boos joogta u helo mustaqbalkan uu kusoo laabtay Gunners asigoo diyaarsan oo way arag ah, Daily Mail ayaa soo daabacday. Tababaraha kooxda Sevilla Julen Lopetegui wuxuu sheegay inuu isku dayay bishii Janaayo soo qaadashay daafaca Nacho Fernandez oo Real Madrid u ciyaaray, laakiin waa laga diiday, sidii Marca ay soo daabacday. Kan aan fiirina ciwaanada ay sameynayaan wargeysada ugu caansan Talyaaniga, waxaan ku bilaabanaa Corriere dello Sport. Ciwaanada ay sameynayaan waxay leeyihiin Azzurri waxay isku diyaarinayaan kulan adag Talyaaniga iyo Finland dhexmari doona caawa. Kulankan waxaa la sheegay Izzo, ciyaaryahanka Torino dheela daafac, inuu kasoo muuqan doono qadka dhex. Lorenzo Pellegrini iyo Sensi ayaa geli doonaan. Andrea Belotti, Ciro Immobile midkood ayaa weerarka lagu soo bilaabi doonaa. Ronaldo ayaa gool dhalishay ciyaartii xala Serbia iyo Portugal si xamaasad ku dhahan Portugiiska 4-2 ay guush ku qaateen. Silamada Bernardo Silva shabaqa ayuu gaaray. Faransiiska waxay cashar u dhigeen xul kubadda cagta Albania. Kulankan laba jeer shabaqa gaaray Kingsley Coman, silamada Olivier Giroud gool la'aan ma buux sida caadiga ah. Markaan eegno wargeyska caanka Tuttosport, ciwaanada ay sameynayaan waxay leeyihiin Juventus waxay noqonaysaa World of Money, kooxdii lacagta kusoo qubanay. Sidaas waxay u leeyihiin baraha bulshada waxay ku yeesheen magac ballaaran iyo taageerayaal xad dhaaf tan iyo markuu Ronaldo imaaday. Kooxdan waxay ku fiday oo dhaqaalaheeda gaarsiisay dhinacaasi suuqa Aasiya ee bariga fog. Sidoo kaleeto waxay heshiisay la galeen shirkado cusub. Juventus waxaa la sheegay muddo bil ah ama bishii ugu dambeysay 60 milyan oo euro accountkeeda inay kusoo dhacday. Kulama Juventus magaceeda sii ballaarta, lacagtana waa sii ballaaran doontaa. Juventusna waxaa leeyahay become stronger and stronger, awoodeeda waa sii xooganaanaysa oo kooxaha Talyaaniga Juventus lama tartami karaan dhaqaalaha oo soo xaroonaya awgeed. Dhinaca kale waxaa leeyahay Talyaaniga waxay rabaan caawa guushoodii lixaad oo isku xigtay inay gaaraan kulanka Finland ay wajahayaan. Sidoo kale kooxda Torino waxay macalinkooda Walter Mazzarri ku abaalmarinaya heshiis 3 sana, kontraktigiisa waxaa la gaarsiin doonaa June 2023. Silamada ciyaaryahanka lagu magacaabo Silvestrina kooxda Torino contract dheer ayay ka saxiixayaan. Bal markaan aan fiirino jaraa'idada Spain ugu caansanay ciwaanada ay sameynayaan, majalada Marca markii aan fiirino qodobka koowaad waxay ku bilaabaan Isbaanishka oo raadinayaan guul.
Guul muhiim inay gaaraan kulanka dabcan ay la ciyaaraan xul kubadda cagta ee Faroe Island sarreebka Euro 2020. Ramos haddii uu kulankan ciyaaro, wuxuu barbareyn doonaa Iker Casillas, xulka Spain ugu safasho badan, kaasi oo ciyaara 167 kulan. Dhinaca kale waxay soo qaadanayaan kubadda cagta hablaha Spain. Horyaalka heerka koowaad ee Spain, kooxda Barcelona waxay ku furteen si guul taariikhi kadib markii 9 gool 1 ay kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Tycon ama Tacon. Barcelona gabdhahooda looma dhawaan karo. AS hal qodob kaliya soo qaateen, waxayna siinayaan Sergio Ramos oo ay leeyihiin caawa wuxuu ka takhalusi doonaa iskoorkii u yaal Iker Casillas, kaasi oo in muddo ahay ciyaaryahanka Isbaanishka ugu safashada badan, 167 kulan rikoorkan ku haystay. Bal Mundo Deportivo markaan fiirino, coverka waxay siiyeen Messi. Barcelona qodob ka soo qaatay. Maamulka Barcelona waxay dhaheen wax walaaca kama qabno arrinka Messi, waxaan hubnaa Messi kooxda inuu sii joogi doono. Weliba waxay dhaheen waxaan ka saxiixi doonaa contract dheer waayihiisa ciyaareed Camp Nou uu kusoo gabagabeyn doono. Madaxweyne Bartomeu wuxuu yidhaha degdeg gaar hadda nuguma jirto, inkastoo madaxweyne Bartomeu Messi aabihiis mar walba si joogta ay u xiriiraan. Samuel Eto'o kubadda cagta isaga fadhiista asigoo 38 jir ah. Si lamid waxay leeyihiin Spain, Ramos ayaa ciwaanada ka qaadanaya kulankii Faroe Island wajahayaan. Haddii uu caawa ciyaaran, wuxuu barbareyn doonaa Casillas oo 167 kulan xulkan u ciyaaray. Waxay leeyihiin kubadda cagta hablaha Barcelona ka talisay kadib markii 9 gool iyo 1 ay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Tacon. Dambeyntiina majallada Mundo Deportivo waxay ammaan ballaaran usoo jeedinaan Neymar oo kulankii Brazil iyo Colombia 2-2 kusoo ilaaday, wacdaraan caadi ahaan sameeyay, gool dhashay, goolna caawiye. Waxay leeyihiin Neymar bilooyin kadib ama 3 bil kadib markuu kubadda cagta kusoo laabto, isla Neymarkii oo waxba kama qaldano, bandhig heer sare ayuu sameeyay. Ciyaaryahankan wuxuu ku wacnaan lahaa xagaagan Barcelona inuu kusoo biiro, laakiin wuu u suurtageli waa soo Paris Saint-Germain ayuu sii joogi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan intaas ayaan kusoo ileynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum.